Kulankan ay soo qabanqaabiyeen dalada ay ku midoobeen ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka kan degmada Boorama, waxaana lagaga hadlayay sida ay uga qayb qaadan lahaayeen ururada aan dowliga ahayn kaadh qaadashada wejigeedii labaad ee ka bilaabani doonta gobolka Awdal. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF, Anwar Cabdiraxmaan Warsame, wuxuuna yidhi:
Waxaan maanta halkan farxad weyn noo ah inaannu ku qabanno kulan 20 xubnood oo aan ugu talagalnay in ay noqdaan goobjoogayaasha maxalliga ah ee diiwaangelinta doorashooyinka inagu soo foolle. Ma aha markii ugu horreysay ee aanu SONSAF ahaan aanu ka qayb qaadano doorashooyinka, laakiin sanadkii ilaa 2010-kii waxaanu door weyn ka qaadan jirnay, muxuu ahaa, habsami socodka doorashooyinka, oo aanu runtii nahay daneeyayaasha doorashooyinka inaanu qayb ka nahay haddii aanu nahay ururada bulshada. Goobjoogayaasha waxaa looga dan leeyahay, gaar ahaan kuweenna maxalliga ah, in goobta diiwaangelinta codbixiyaha in ay soo fadhiistaan ama indhaindhayn. Waa door runtii wax badan ka taraya inaynu helno doorasho xor iyo xalaala.
Kolley gaabida wacyiga bulshadeenna, wacyigooda uu gaaban yahee, hawshaad haysaan ku darsada inaad bulshada dhiirigelisaan oo odayda cuqaasha iyo bulshada meesha dadkaas lasoo kiciyo qod ka qaataan. Yacni waa hawshan laynoo igmaday, hawl kaloo garab socoto tii muwaadinimadu ina fartay ah, waa bulshadeenni aynu ka soo jeednay. Markaad deegaanadii tagtaan ee dareentaan goobihii inay dadkii wacyi gashaneen ama aan dad badan imanayn, taa laftigeedana waa supplementary bay noo tahay.
Waxa weeyaan maanta sidaa laydila dardaarmay, annaguna waxaan kusii xoojinaynaa dardaaranka ah: idinku xisbi ma tihidin, waxaad tihiin ururadii bulshada. Ururada bulshada doorkeeduna waxa weeyaan door dhexdhexaad ah inay ka qaataan oo ay eegaan, goobjoog ka noqdaan, kormeer ka noqdaan habsami socodka diiwaangelinta. Marka qofka waxaa laga doonayaa goobta aad kormeerka ku samaynaysid inaad eegtid in wax walba ay ku socdaan sidii sharciga ahaa.
Intaa kadib waxaa hadalka iska daba qaatay badhasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro iyo maayirka degmada Boorama, waxayna yidhaahdeen:
Dhallinyarada halka fadhida wuxuumaan ku adkaynayaa mas-uuliyaddiinnu inay tahay sida ay wax u dhaceen inaad si saxa uga turjunto. Tanu ma aha tu xisbi, ma aha tu xukuumadeed, waa mid aad u dhaxaysaan ummadda halkaa iskugu timi ee kaarka qaadanaysa iyo weliba kuwa kaarasha bixinaya ama diiwaangelinta bixinaya, siday ayna hawshan u facilitate garanayaan.
Ugu dambeyn,
Hawshan wada qabanaynaa waa miduun. Maanta maaha mid tartan maaha oo wax la kala jiidjiidan maayo. Waa dadkiina kaarka qaata uun, idna roorka aa ku leediin. Waxa weeye meeshii shaqadii ka socotay sidii wanaagsaneed ma u socotaa? Kaarkan qofkan qaadanaya xaq ma uu leeyahay? Dadkii ma meeshay ka bateenoo dad baaba shaqoxumo darteed wuxuuda u seegay? Macaruur yaryar baa la siiyey? Intaa warbixinteeda aa ka keentaanunbaa hortu roolkiinu yahay. Waynu saxanaynaa wixii aynu samaynaynay inay sidii saxda ahayd noogu socdeen. Dee way ku mahadsan yihin haddii ay sidii noogu socdaan. Haddii kalena si aynu wixii noo saxanno, wixii naga qaldanaa inaad soo sheegtaan.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaybiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.